Isbitaalka Samakaal iyo wiilkayga Doctor Amiin, waa mahadsantihiin. Ilka fiicana ii geliseen. Ilaahay ganacsiga ha idin barakeeyo. Maanta waa iska qosli karaa.
Cisbitaalka Samakaal waxa uu baaritaanada cudurrada guud iyo ilkagelin lacag la'aan ah u sameeyey Adeera. Dhakhaatiirta cisbitaalka ka howlgasho iyo shaqaalaha dhammaan waxay aniga Adeera nagu soo dhoweeyeen gacmo furan, waxaana Adeera loo geliyey ilka qaali ah oo cimrigooduna dheer yahay. Doctor Calaa oo ah dhakhtarka qaabilsan qaybta ilkaha cisbitaalka Samakaal waxay howshan ku qaadatay muddo 2 isbuuc, iyadoo adeegga naloo sameeyena uu ahaa mid tayo sare leh. Doctor Amiin oo ka howlgala cisbitaalka Samakaal waa shaqsiga suuro geliyey inuu Adeera helo ilkahan maanta uu ku dhoola caddeynayo. Waxaan dhihi karaa Samakaal Hosbitaal waa mid ka duwan cisbitaalada caasimadda ee dalka Muqdisho, waana cisbitaal 24-ka saac bixiyo adeeg bulsho. Waxaa ka howlgala dhakhtarka ilkaha, maqaarka, dhakhtarka cudurrada guud iyo dhakhtarka carruurta iyo dhakhaatiir kale. Sidoo kale cisbitaalka ayaa bixiyey tikidhka uu ugu soo laabta Adeera magaalada Kismaayo. Waxaan dhihi lahaa waad ku mahadsantahay Doctor Amiin iyo cisbitaalkaaga Samakaalba garab istaagga aad u samayseen Adeera.